Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo sheekhulbeledka magaalada Boorama ayaa maanta soo gaadhsiiyey guddida taakulaynta abaaraha qadaro lacag qaadhaan abaaraha loogu talagalay ah, kuwaasoo soo wakiisheen muwaadiniin ku dhaqan qurbaha.
Waxaan maanta halkan guddiga taakulaynta iyo taburaadka abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal aan halkan ku wareejinaynaa oo $1,500 oo laga soo diray gobolka Seattle ee Washington, oo wakiil ka yahay Cumar Cabdilaahi Handi. 1,500 oo jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee Seattle iyo $1,500 oo kale oo iyadna Atlanta laga soo diray, una wakiil ka yahay Doctor Cumar Nuur Maxamed, uu sheegay inay lacagtaasi tahay hordhac ay doonayaan marka ay gaadho lacago fara badan oo kale ayagana ururiyeen inay soo diraan. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida ayaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Daahir Dhawal inuu iga guddoomo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan kaa guddoomay lacagtaa 3000 ee doolara ee walaalahooda kusoo takuleeyeen walaalahooda abaaraysan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro, maalkooga u barakeeyo, ubadkooga u barakeeyo. Sayidina Maxamed sal alay wasalam. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaan ka guddoomay $3,000 oo ay soo direen walaalaha dibadda jooga oo ay ugu soo taakuleeyeen walaalahooga abaaraysan ayaan ka guddoomay. Dadka lacagta soo diray waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maal meeshay ka soo saareen tuka khayr badan ugu bedelo, inay Ilaahay caafimaad ku siiyo, ubadkooga Alla u barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Dadka ay usoo direenna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay tu anfacle.
Halkan waxaan ku wareejinayaa guddida taakulaynta abaaraha iyo lacag dhan $712 oo uu soo diray Yaasiin Nuur Dugsiye oo Norway ah. Sidii aan Dahabshiilka ka soo qaaday iyo warqaddii aan kaga soo qaaday ee $712 ay ku qornaayeen, wataa aan ku wareejiyey Sheekh Maxamed Daahir Dhawal. Waxaan uga baryayaa Ilaahay dadkaa soo diray, walaalkaa magacaa soo diray iyo saaxiibadiisa ay isagu yihiin hadday isaga keligii.
Lacag dhan $712 oo ay soo direen walaalaha reer Norway, waxaan Alla uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, halkay ka soo saareen ka khayr badan ugu bedelo, caafimaad ugu bedelo, Ilaahay inuu ubadkooga u barakeeyo, xooggooga u barakeeyo ayaan Alla uga baryaynaa. Walaalaha loo soo diranayna mid anfac la noqoto ayaan Alla uga baryaynaa. Dhammaanteenna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad ina siiyo.